Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, walaashiinoo mar kale idiin soo noqotay, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah maanta biidni illahi alkariim, walaal, xaggeed ku bixisaa waqtigaada inta badan? Maanta waxaan ka hadlaynaa qodobka biidni illaahi alkariim, walaalahayga qaaliga, insha Allah biidni illahi alkariim, aniga iyo idinkaba insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa maanta waqtigaada xaggeed inta u badan ku bixisaa. Wuxuu Ilaahay ku faray ma kaga faa'iidaysataa? Ilmahaada ma ku daryeeshaa? Reerkaada ma ku daryeeshaa? Ummadaada iyo bini aadanka iyo wixii maaragtay aad ku baahan wax ma ugu qabataa? Mise dayacaad iyo maaragtay wuxuu kaaga waqtigaada kaaga lumaa waxaan loo baahnayn? Insha Allah intaasaan ka hadlaynaa, walaalayaal, biidni illahi alkariim. Walaal, waqtigaada insha Allah waa inaad ogaataa meeluhu u badan yahay biidni illahi alkariim, haddaa rabto inaad guulaysato oo insha Allah biidni illahi alkariim. Waa og tahay qofku hadduuna waqtigiisa maaragtay maaraysanin ama waqtigiisa uunan maaragtay uunan habaysanin ama hagaajisanin ama isku filaysiinin, meel ma gaadho. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama uu waqtigu uu waxyaalaha ugu badan ee qofku hadduu waqtigiisa uu isku filaysiin waayo ama uu hagaajisan waayo ama uu maaraysan waayo ay tahay wax badan inuu maaragtay ka tegayo, oo maaragtay qofka bini aadankaaba cimrigiisaba waa waqti la aruuriyey ama maalmo la aruuriyey weye. Maalmo maaragtay waa maalmo un maaragtay isku imaaday insha Allah. Marka biidnillahi alkariim, walaal ama walaashay ama walaalkay, inta badan waqtigaada xaggeed ku lumisaa? Ma fadhi kudarar baad ku lumisaa? Ma sheekaad ku lumisaa? Ma maaragtay taleefon baad ku lumisaa aan loo baahnayn? Ma dabagalka maaragtay qof bini aadana ama gabadh walaasha ama qof aan waxba ku dhimin oo maaragtay ceebihiisa aad raadiso 24 saacaad, maaragtay ceebihiisii iyo maaragtay meeshii isaga ka hadlaysan aad raadiso, miyaad waqtigaada ku lumisaa? Mise adiga isgeliya, ilmahaadaad gelisaa, reerkaadaad gelisaa, adiga horumarkaadaad gelisaa waqtigaada? Walaal, biidnillaahi alkariim, haddaad rabto inaad guulaysato insha Allah, waxaad fiirisaa waqtigaada meelaha ugu badan ee aad ku lumisa ama halkuu kaaga baxo insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waad aragteen inta badan dadku waqti ma hayna iyo inta badan waqtiga inugu yar iyo waqtiga ciriiri ah insha Allah baad ka maqasheen in badan dadka. Marka waqtiga maareyntiisa, walaalayaal, waa inaan barno insha Allah. Haddii maaragtay waqtigaada adu aad isku filaysiiso, waqtigu bini aadankaas meesha adduunyada maaragtay wax ka qabtay ama adduunyadan dadka dhisay maaragtay heer sare gaadhay, waqtiga aad adigu haysato unbuu maaragtay 24 saacadood unbaa isagu haystaa, adna 24 saacadood unbaa haystaa. Marka isku si unbaan looga faa'iidaysanin. Qofka maaragtay heerka sare ku gaadhay ama meel ku gaadhay, waqtigiisii intuu Ilaahay siiyey ugu talagalay si wuu maaraystay ama wuu isku filaysiiyey, adiguna waa dayacday bay ka mid tahay, yay ka dhigan tahay. Marka haddaad waqtigaadi dayacdid ood maaragtay dhowr saacadood meel iska fadhidid ood waxba qabanin ood maaragtay wax kusoo faa'iidaysanin ama aad iska baxdid meel maalaayacniya oo maaragtay ilmahaadii oo dayacan, adigii oo dayacan, ama wixii aad u baahnayd ama waxaad rabtay inaad kasoo shaqayso, waxbarashadii aad wax lagaaga baahnaa oo maanta la rabay inaad qabato aad maaragtay dan la-aan iskaga baxday, ama waxaan kuu qorshaysnayn oo deg deg aad maaragtay iskaga dhaqaaqday oo kale. Qorshe iyo maaragtay waqtigaada xataa inuu kuu qorshaysan yahay markaad meel aadayso, markaad qof ballan la leedahay, markaad walaalkaas soo salaamayso iyo markaad maaragtay wax muhiima soo qabsanaysaba. Marka waqtigaada waxaa fiican inuu qofku waqtigiisa uu habaysan yahay ama uu u jadwalaysan yahay, u dejisan yahay insha Allah. Walaalayaal, biidnillahi alkariim, waqtiga maaragtay dadka degdega iskaga baxa ama degdega iskaga meela aan loo waqtigiisa loogu talagelin inuu kulama iska aada oo kale, oo waxbaan soo salaami dhahaa ama meelaha iska aada ama magaalada iska aada, waxaad ogaataa inuu maaragtay waqtigaada waqtiga aad dayacayso inaad maaragtay wax badan ku qabsan lahayd. Waad u baahan tahay inaad maaragtay marmar maaragtay aad wax soo qabsato, taas laguma diidana, qorshahaaday ka mid tahay inaad banaanka wax kasoo qabsato, inaad maaragtay wax soo gadato, inaad maaragtay magaalada aado, inaad waxaad u baahan tahay wax laguma diidana, taas maaha. Waa taan maaragtay iska dayacaada ah ama waqtigii ooda ku xisaabtamaynin oo waqtigii aadan ogeyn wuxuu yahay ama meel uu kaaga baxay aadan garanaynin oo waqtigii oo kaa tagay oon arkaysa gabilkii oo dhacay, haddana aad soo toostay, haddana berri aad sidii halkii kasii miistay. Midka guuldarrada iyo dhibaatada keenaya taas weeyaan insha Allah, walaalayaal, biidnillahi alkariim. Marka qodobkan ka hadlayna maanta waxaa weeye, walaal, walaashayda i daawanaysa, walaalkayga i daawanaya, waxaad fiirisaa waqtigaada Halkeed ku lumisaa oo ugu badan waqtigu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kuugu deeqay iyo caafimaadku Ilaahay ku siiyey? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalaha uu Ilaahay uu qofka biniaadanka ugu deeqay waxaa kamid ah caafimaadka. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, waxaa laga yaabaa qof adiga kula mida, walaalka ah oo maaragtay adiga kula eg, inuu caafimaad haysanin, maanta maaragtay wax ku xaqiijin karo ama wax ku qabsan karo. Ina adiga waxaa laga yaabaa maanta caafimaadka haysta ama berrita aadan haysan, aadan helaynin fursadda aad maanta haysata inaadan berri heli karin. Marka insha Allah walaalayaal, waxaa weeyaan maantaad nooshahay, maanta intaad nooshahay taagan tahay, wixii aad qabsan karto qabso. Wixii aad maaragtay aad waqtigaada ha iska luminin, ha iska dayicin waqtigaada. Meel maaragtay intaad caafimaadka qabto meel aadan lagugu talagelin ha iskaga dayicin, maaragtay meel aan munaasab ku ahayn, meel aan ku fiicnayn, meel aan maaragtay ilmahaada iyo reerkaada u fiicnayn. Taleefon bilaash oo maanta oo dhan iskaga hadashid, wax maalayacni oo iska maaragtay aad iskaga lumisid, insha Allah biidnillahi alkariim, wax weyn maaragtay baad ku qabsan kartaa, maasha Allah. Taleefonka waa loo baahan yahay haddaad maaragtay aad fiirsanayso wax fiican oo adiga aad rabto oo kasoo qaad wax adiga wax kusoo gelinaya, waxaan wax ku gelinayni maya, wax adiga wax kusoo gelinaya hadday noqoto inaad Qur'aan. Marka waxaa weeyaan waa inaad ogaataa waxaan wax ma kusoo gelinayaa, waxaad waqtigaada ku luminaysa mise waa maya. Insha Allah walaalahayga qaaliga, maanta intaasaan ka hadlaynay insha Allah qodobka waqtigaada xageed ku lumisaa ah. Insha Allah dib isugu noqo. Adiga ku haya maaragtay waqtiga iguma filla, waqtigayga waa maaragtay wuu igu yaryahay, waqti la-aan baa ay haysata. Haddaan wax qabsan lahaa, waxaa laga yaabaa meel aan waxba kuu qabanayn ama adiga aakhriya adduun midna wax kuusoo kordhinayna waqtigaada ku dhamaysa, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, hadduu Ilaah iraado, waa dhiirigelintii maaragtay aan inoo soo gudbin jiray qayb ka mid a, insha Allah. Waana midda ugu muhiimsan inaad maaragtay waqtigaada ilaalisid. Waqtigu waa muhiim, noloshaaduu ka mid yahay. Haddaadan waqtigaada maaraysanin ama aadan maaragtay xilli aad seexatay, xilli aad soo toostay, xilli aad noloshaada la qaadatay, xilli aad waqti adiga aad maaragtay isgelisay iyo xilli aad ilmahaada waqti gelisay iyo xilli aad adiga wax baratay iyo xilli aad inta haddaad maaragtay aad xilli aad adiga maaragtay nasato, waa inaad waqtigaada u qaybisid. Maalaa yacni iska socdo oo weligii aan dhammaanaynin, waqti aan iska socdo uno iska socdo oo meel u socdo iyo meel uu ka socdo aadan kala garanaynin, oo bini aadan uu qof iska noolo, iska soo toosahayo, iska yaacda haddaad noqoto, wax kuu hirgelaya malaha, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta waqtigooda, insha Allah biidnillahi alkariim. Waqtigana ka faa'iidaysana waa muhiim waqti.